Cabsi waaliya qofka galaysa.
Si fiican.
Laakiin maanta alxamdulilah waa waxyaabaha sida fudud loo Daweyn karo.
loo daweyn karo.
Macnaha haddii xilligeeda, siduu u ogaan karaa qofkani xanuunkii ma kansar buu isku bedelay mise iskumuu bedel?
Okay, waa muhiim.
Waa muhiim. Waxaan kugula talinayaa qof kasta oo xanuunkan ka cabanaya inuu dhakhtarkiisa xanuunkan mutaabaceeyo.
Qodobkaas waxaan ku darayaa, waxaa jirta cayb weyn oo bulshadeena ay leeyihiin. Caybtaas waxaa waaye qofka Soomaaliga ah badankood, yani qofka Soomaaliga ah badankood ay ku nool dalalkii, xitaa qaar badan oo markay qurbaha yimaadaan waa ku arkay ciladaas. Dhakhtara mushkilad ku sheegayo, mushkiladdii waxay tahay qaabka loo daweyn karo, dariiquu furaya, macnaha daawona wuu u bilaabaya qofkii meeshii la rabay dhakhtarkaas inuu kusoo laabto, ku kalsoonaado, aamino, kusoo laabto. Daawadii maxaa iska bedelay? Maxaa soo hagaagay? Maxaa laga bedelayaa? Maxaa lagu biirinayaa? Maxaa laga reebayaa? Maxaa yeele dhakhtarkan wuxuu kaala soo bilaabo bilowgii, wuxuu fahmi karaa wixii ku hayay, meeshii maanta marayso, biri muxuu ku biirin doonaa, wuu ogyahay. Marka sabar xumi waxaa jirto qofka isla markii dhakhtarka lagu tagaya.
Carad yar uu ama calaamad yar uu maqlayaa, uu isku arkayaa marka.
Si fiican.
Waxaan doonayaan kuu sheego 500 oo calaamadood ayaa jirkaagu sameeya oo 500 oo xanuunoo kala duwan Leh, ama 500 oo falcelin oo jirkaagu uu shay ka falcelinayo leh.
Aad iyo aad. leh, si fiican. Aad iyo aad.
Inaanad intaad Google gasho aanad ku mashquulin oonad dabagelin oonad baadhin oo
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxib, maanta iyo fadhi kale oo qiimihiisa wata insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Haddii aan hore u galno mowduuca maanta miiska noo saaran oo aan isla jeexjeexi doono, wax badanna iska dhihi doono, wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano thyroid, oo ah dabcan qanjir ka mid ah qanjirada jirka qeybihiisa ku yaallo. Haddaba mowduucan waxaa u dooranay inaan maanta ka hadalno muhiimadda weyn oo ka leeyahay bulshadeena dhexdeeda, oo nooc walbay bulshada ka kooban tahay, dad waaweyn iyo dad yaryar intaba maanta qayb badan oo ka mid ah lagu arkay. Mowduucan 2 sannadood ka hor ayaa waxaan ka sameeyey muuqaal, muuqaalkaasoo ay daawadeen in kor u dhaafaysa 100,000 markii laisu geeyo qeybaha kala duwan ee social media. Waxaa arkay inay baahi weyn ka jirto, isla markaasna fursad weyn noqon karto markii aan ka sameyno muuqaal annagoo wada dhaqaatiir ah, isugu biirino aqoonti si bulshada araggooda, fahamkooda iyo aqoonta ay u leeyihiin yani mowduucan uu aada ugu sara kaco. Haddaba doctore, marka ugu horeyso intaanan mowduuca toos u gelin, aan isla fahanno waxa uu yahay thyroid. Waxaan kugu soo dhaweynayaa maanta mowduucan in aa ila jarjartid oo aan faham waadixa ka soo saarno insha Allah. Soo dhawow.
Insha Allah tacaala. Horta doctore waan dhowahay. Ilaahay mahadle mar kale kulanno insha Allah tacaala, marar fara badanna fadhigan ku kulmi doono. Horta waxaan jeclaan lahaa dadkeena inay ogaadaan xalqadaha aynu kaga hadli doono xanuunada, ma kaga wada hadli doono xanuunku siduu u dhan yahay. Lama koobi karo. Uganamana hadli doono insha Allahu tacaala si scientific ah, oo macnaheedu ay tahay inay ka faa'iidaan bas dadka dhakhaatiirta ah ee mataqaanay fieldka ku jira. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala inuu uga hadalno si simple ah, dadka guud ay fahmi karaan, waayo xanuunkan iminka sida thyroidka oo kale waxaan aaminsanahay qof aan garanayn qof uu xanuunkaas hayaa ma jiro.
Si fiican.
Yani qof kasta at least qof uu garanaya uu xanuunkaas hayo. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, si aynu horta uga hadalno waa maxay thyroid, yani si aynu uga hadalno xanuunkani muxuu yahay, waa inaan fahanno horta waa maxay thyroid. Thyroid bilowgiisa waa qanjidh weyn. Su-aashu waxay tahay marka, waa maxay qanjidh marka? Qanjidh waxa weeyaan waa organ ama cudu ama xubin ka mid ah jidhka bani aadanka oo ku taala meelo kala fara badan oo kala duwan jidhka, oo qanjidh kasta uu qabto wadiifad ka duwan qanjidhka kale.
Si fiican.
Tusaalaan ku siinayaa macnaha. Qanjidh baa jira waxaa la idhahdaa salivary gland. Inaga cilada kale ayna qabsan doontaa waxay tahay in kelmadihii scientificgii aynaan turjumaad Soomaaliya oo saxa aynaan u hayn Laakiin masalan tusaalahaan salivary gland waa qanjidhka ka mas-uulka ah candhuuf soo saaridda iyo qoynta afka si aanu afku u qalin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Afka Aad iyo aad.
Ma fahansantay? Waxaa jira qanjir la idhaahdo masalan, allahuma salli calaa Maxamed, adrenal gland masalan. Ma fahansantay?
Aad iyo aad.
Waxaa jira qanjir la idhaahdo masalan mucus gland.
Pituitary gland, Hypothalamus.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yani qanjidho fara badan oo jidhka ah oo mid kasta uu ka duwan yahay wadiifada uu qabanaya qanjidhka kale. Maxay ka siman yihiin marka? Waxay ka siman yihiin badankoogu inay soo daayaan hormoon. Yani inay hormoon soo daayaan. Su-aashii ku xigtay waxay tahay marka, waa maxay hormoon marka?
Ha, aad iyo aad.
Hormoon waxa weeyaan waa fariin uu qanjirku soo deynayo. Fariintaas jidhka waxbay u sidaa. Waxay sidaa markaa waa wixii sababayay inuu qanjidhkani ka duwanaado qanjidhka kale.
Si fiican.
Tusaale ahaan, thyroid aynu ka hadlanaa maanta ama qanjidhka thyroidka. Thyroidka wuxuu soo daayaa fariimo la idhaahdo T3, T4 ama T ama ta saddex, ta afar haddii si Soomaaliya oo sax aynu turjumno.
Aad iyo aad. Fiican.
Fariimahaas uu soo daayaa jidhka maxay u sidaan? Jidhka waxay u sidaan metabolismkiisa. Yani waa maxay metabolismka jidhka masalan? Metabolismka jidhka waxa weeyaan, innaga waxaynu badanaa nidhaahnaa, haddaan usoo dhaweeyo kelmadda Soomaaliga ah, gubnaanshaha.
Gubnaanshaha.
Ha, gubnaanshaha. Yani jidhkani ma xoog buu wax u gubayaa mise aayar buu wax gubaya? Ama dhisidda jidhka, jidhkani ma xoog buu wax u dhisayaa mise aayar buu wax u dhisayaa?
Aad iyo aad.
Marka fariintii uu siday ayaa noocaasa, isagoo ka falcelinaya waxyaabo fara badan. Marka ka falcelinta gooniin uga hadlanaa, laakiin waxaan ka wadaa ilaa hadda in la fahmo horta waa maxay hormoon. Hormoon waa fariin uu qanjirka sido si jidhka uu uga falceliyo marka. Okay.
Markaan ku biiriyo fariintaas oo fariin kiimikeyd oo qanjirada ay soo daynayaan, sidaan kugula fahmay, isla markaasna qeyb mucayan ah shaqo ka qaban doonto. Yani waxay noqonaysaa marka yani qanjir walbo fariintuu soo daayo ama hormoonkuu soo daayo jirka qeyb mucayan ah ay shaqo ka haysaa.
Sax, shay specific ay qabanaysa.
Aad iyo aad.
بالضبط.
Ku soco marka.
Taasi marka waa maxay qanjidh, waana waa maxay hormoon? Thyroidka marka haddaynu u nimaadno, thyroidku waa qanjidh ku yaala qoorta qeybta hore, inta u kala dhaxaysa cartilageka Adam apple la idhaahdo ama Aynu nidhaahdo jocorta aynu nidhaahno Ha, iyo lafta halkaas waxaa la idhahdaa sternal notch ama suprasternal notch la idhaahdaa, dhexdooda uu ku yaala macnaha.
Jocorta. Aad iyo aad. Lafta Soomaaliga ay yidhahdaan sakaarka.
Oka.
Ha, Sakaarka waay.
Sakaarka soo ma?
Erey bixinta waa aad iskugu dhibtoon doonaa dabcan qaabka ka dhawaajisay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan aad usoo dhaweyno oo fududeyno insha Allah.
Insha Allah taala. Marka waa qanjidh sida balanbaalista oo kale ah halkan ku yaala. Kadib markaa dheecaanadiisana si toos ah dhiigga ay u galaan jidhkoo dhan, markaa wadiifad ka qabta.
Si fiican.
Okay, isaga inta aynaan ka hadal xanuunkiisa, muxuu ka falceliyaa? Maxaase ka shaqaysiiya? Okay, طيب, qanjidh baa jira la idhaahdo hypothalamus. Qanjidhkaas maskaxdu ku yaal.
Si fiican.
Qanjidhkaas fariin uu soo diraa, fariintaas uu soo diro waxaa la idhaahdaa TRH, waxaa la idhahdaa thyroid releasing hormone la idhahdaa.
Si fiican.
Fariintaas waxay u tagtaa qanjidh la idhaahdo pituitary. Pituitaryna maskaxda basekeeda uu ku yaal. Pituitary uu qanjidhkaasi u diraa fariin ah TRH. TRH waxa weeyaan waa thyroid releasing hormone, macnaha waxa weeyaan pituitary siidaa thyroidka fariintiisii. Pituitary wuxuu soo daayaa markaa TSH, thyroid stimulating hormone.
Si fiican. Si fiican.
Thyroid stimulating hormone wuxuu toos u tagaa Thyroidku toos u tagaa.
qanjirka. Thyroidka.
Wuxuu ku idhaahdaa siidaa ta saddex iyo ta afar. Thyroidku marka halkaasuu shaqada ka qabtaa marka.
Si fiican.
Khalkhalka dhici karaa markaa halkuu ka iman karaa mar haddii wadiifadii caadigii sidaa tahay? In TRH aan la soo dayn ama xoog loo sii daayo in ka badan intii caadigii loo sii daayo, ama in TSH ka pituitary-ga ka soo baxaya aan la soo dayn ama in xoog loo sii daayo marka, ama in qanjidhka laftirkiisii ee T3dii iyo T4kii ama ta saddex ta afar uu in badan isagu soo daayo Isagoon ka amar qaadanayn higher centerskii ama labadii qanjidh ee ka sarreeyey, ama in yar in uu soo daayo macnaha.
inta caadiga ahayd, Aad iyo aad. Si iskiisa. Aad iyo aad.
Ta guud wataa marka.
Waa halkaas marka waxaa noogu sheegtay qaabka uu yani usoo daayo dheecaanadaas waxa loo yaqaano hormoonadii. Marka waa hadalka waxaa waaye hormoonadu waxay iskugu xiran yihiin kuwo sare oo madax maskaxda ka imaan doono, amri doono in laga sii daayo qanjirkan hoose ee qoorta ku yaala. Aadaa iskula fahanay. Marka taas waxaa waaye marka systemka oo hormoonada lagu soo daayo ee dabiiciga ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan wax kaa weydiiyo marka waxaa jiraan dadkii waxay fahmayaan ay maqlayaan oo keliya Qanjirkii thyroidka ayaa xanuunsaday. Marka halkaas marka waxaan u baahan nahay inaan kaga gudubno systemka waxaa noo sheegtay hormoonka kusoo deynaya, kadibna uu ku shaqeynaya falgalladii kiimikeed, waxaa la yihahdo gubista ama metabolismka uu ku sameynaya. Waa maxay marka xanuunada markuu yimaado qalqalkaas dhici kara?
Dhici kara. Okay. Horta khalkhalka mararka qaar khalkhal maaha. Yani mathalan shayga ugu horeeya ama xilliga ugu horeeya ee uu qofkan dareemo inuu qanjirhkii wax ka khaldan yihiin, wixii doonaaba ha ka khaldanaaday, waa marka uu qaangaadh ka bilaabo, marka uu qofku, gabadha ama wiilku ay soo qaangaadhaan, gaar ahaan dumarka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Sababtoo ah dumarka hormoonadooda iyo metabolismkooga ayaa xilligaas aad u badan.
Aad iyo aad.
Lidaalik baad arkaysaa markaad 12 jirka ahayd ee gabadhana 12 jirka ahayd, wax yaroo intan leega ahayd macnaha.
Aad iyo aad.
Hal mar ah waxa dhacday 14aad gaadheen, geeday noqotay gabadhii.
Way almara dheeraanaysaa.
Adigiina weli waa halkan.
Aad iyo aad.
Markaa thyroidkii uu fahmi waayaya, marka shaquu la soo qabsaday, nidaam cayiman uu la soo qabsaday oo si degan uu qofku u koray. Hadda waxaa dhacday gabadha metabolismkeedii inuu batay, baahideedii inay xoog u badatay.
Aad iyo aad.
Metabolismkii ama baahidiina waxaa ka mas-uul ahaa ama koritaankii ama kornaan la-aantii badanaa waa thyroidkii.
Si fiican.
Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacaya gabadhii baahideediibaa badatay, inuu isku dayo inuu xoog u shaqeeyo. Xoogu shaqayntii markaa barar yar inay keento loo yaqaano physiological goiter. Barar yar oo dabiici ah waa physiological, goordhowna hoosu yara dhici kara. Okay. Waxaa kaloo dhici kara marka, taas waa muhiimadda ay leedahay inaad fahanto ka falcelinta uu jidhka isagu ka falcelinayo inay baahidii korodhay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo jiri karta in uu joojiyo shaqadii uu qabanin, uuna soo dayn. Maxaa sababi kara marka inaanu soo dayn? Waxaa sababi kara maadadii uu ka sameynayey hormoonka ama fariinta uu soo daynayo inaanu helin, oo iodinta ah.
Aad iyo aad.
Iodine waa maadada uu ka sameeyo fariinta uu soo daynayo qanjirku.
Si fiican.
Iodinna cuntadiyaa laga helaa. Qofkii haddii uu markaa cuni waayo cuntooyinkii iodinta sameynaysay, iodinta wadatay, dee ma helayo markaa fariintii uu qanjirku sameynayay, sooma?
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa dhacaysa markaa shaqadii qanjirku inay hoos u dhacdo.
Aad iyo aad.
Waana ta asalantaba meelaha endemicga badanaa laga helo magaalo dhan oo wada thyroid ka cabanaysa ama dad fara badan oo thyroid ka cabanay.
Si fiican, si fiican.
Eriyooyinkaasi waa eriyooyinkee? Waa eriyooyinka aan badaha lahayn.
Si fiican.
Dadka miyada ku nool aan badaha lahayn. Okay, taasi waa tii lagu ogaaday bilowgeeda horeba in thyroidku uu jiro iyo xanuunkeedu. Waa ta keentay imika in milix kasta oo la isticmaalayo iodine lagu daro.
Si fiican.
Miyada la geeyo, magaalooyinka la geeyo, in iodine lagu daro.
Aad iyo aad.
Iodintu milixday ku jirtaa, welibana badaha kalluunka iyo ay ku jirtaa. Marka haddii aad kasii fogaato, hoos bay u dhacaysaa shaqadii, ama inuu qanjirkii in badan wax soo daayo, xoog wax u sii daayo. Aan markaan ka nimaadno higher centerskiisa oo amaro badan bixinayo, siidaa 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 le, iyaga laftirkooga ay wax ka khaldan yihiin, in qanjirka laftirkiisa ay wax ka khaldanaadaan. Maxaa ka khaldanaan kara markaa qanjirkii? Qanjirkii waxa weeyaan wuxuu ka falceliyaa hormoonka higher centerka ee TSH la idhaahdo ama thyroid stimulating hormone. Wuxuu stimulate garaynayaa thyroidka si uu hormoonka usii daayo.
Si fiican.
Haddii ay timaado maado kale oo uu jirku samaynayo oo u eg maadadii uu ka falcelinayay qanjirku, wuxuu soo daynayaa TSH, wuxuu soo daynayaa ta 3 iyo ta 4.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxaa loo yaqaanaa thyroid stimulating immunoglobulin, TSI. Halkii H tahayda isbedeshay.
Si fiican.
Waxay u eg tahay TSH kii, xoog ugu egtay. Wuxuu deg deg markaa uga falcelinayaa maadada. Maadadaasina waa maado aan jidhkii meeshii saxdii ahayd ee rhythmka saxda ah samaynaysay ee sii daa jooji sii daadii aan ahayn, ee si continuous ah ama si joogto ah uu uga falcelinaya qanjirkii.
Aad iyo aad.
Taasina waa ta sababasa in uu soo daayo ta 3 iyo ta 4 fara badan.
Si fiican.
Jirhkii markaa maxaa ku dhacaya? Marka jirhkii waxaa ku dhacaya, ma yaraaday soo dayntii mise way badatay? Waa laba shay oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Haddii ay yaraantay soo dayntii oo ay xoog u yaraatay, waxaa dhacaya metabolismkii inuu hoos u dhaco, gubniinkii inuu hoos u dhaco. Markaad shaygii gub weydo, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya cuntadii inay iska kaa dhex taagnaato, constipation, calool istaag.
Saxaradii adkaan.
Waxaa dhacaya cuntadii inaanad gubin.
Aad naaxdo, obesity. Waxaa dhacaya in brotiinadii saxda ahaa ee la sameynayey ee lagu store gareynayay muruqyadii inaan lagu store gareyn, myopathy, muruqyadu inay ku yara jilcaan, ku yara dabcaan. Waxaa dhacaya allahuma salli calaa Maxamed, ee ugu badan ay dadkii dumarkii arkayaan cosmetically qanjirkii inuu xoog u bararo oo qoortii ay yar foolxumaato, macnaha goiter, marka inuu goiter sameeyo.
Aad iyo aad.
Taasi waa haddii uu yaraado soo deynta qanjirku. Haddii ay badato markaa, in oppositekii uu dhaco, cagsigii in uu dhaco, oo qofkii halkii uu calooshu ka taagnayd inay calooshu xoog uga socoto, jirkiisii oo dhan baa markaa wada shaqaynaya marka in tremors uu yeesho, uu gariiro, in calooshu xoog u socoto, in wadnuhu xoog u garaaco.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma fahansantay? In indhuhu ay soo yara baxaan, dibadda u soo yara baxaan.
Aad iyo aad. Fiican.
Waa haddii uu xoog u shaqeeyo macnaha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka taasi waa khalkhalka dhaca, laakiin xanuunadiisii aa loo kala qaybinayaa afar marka. Inuu goiter dabiiciya yahay oo physiological goiter oo dabiiciya oo ka falceliyey jirkii, sida ay tusaalaha u tahay qofku markuu qaangaadho, ama inuu inflammation ku dhacay, garaac uu ku dhacay qanjirka laftirkiisa, Caabuq inuu ku dhacay.
Caabuq inuu ku dhacayo. Si fiican.
Ama in uu kansar ku dhacay, walciyaadu billah, oo ay sababtay inuu xoog usii shaqeeyo. Ma fahansantay? Ama in autoimmune uu ku dhacay oo mataqaanaa jidhka laftirkiisii uu weerar ku sameeyey qanjirkii.
Qanjirkii.
Ha.
Si fiican.
Marka badanaa waa mainly waa afartaas, yani waa waxyaaba aad u fara badan, laakiin inta ina muhiimka inoo ah inaga bulsho ahaan waa intaas weyn.
Okay, waa gartay si fiican. Waa horena waa uga hadashay qanjirka haddii oo maadadii iodinta la yiraahdo kale jirka ay ku yaraato, waxyaabaha ku dhici karaan, ama inuu hoos u dhaco soo deyntiisa ama inay sare u kacdo, iyo dhanka kale oo ah kusoo koobnay afartaas inay ku dhici karaan.
Okay, waa intaa aad sheegtay, intaa umaan u kala qaybin ilaa hadda. Laakiin yaad is leedahay qanjirkan uu ku badan yahay, doctor?
Ha, okay, markii aan dhahno iyuu ku badan yahay, waxaa umaleynaya inaa ula jeedid bulshada labay ka kooban tahay oo labay dhadig ah. Markaan nidhaahno marka yuu ku badan yahay rag iyo dumar, runtii waa su-aal muhiim ah oo xaqiiqatan su-aashan ay weydiisana muhiimad gaar ay leedahay. Waxaan hadda dib u xasuusanaya dad fara badan inay weydiiyeen qanjirkan yuu u badan yahay, iyo su-aal kale oo si kale u dhacayso oo ah sababta uu ugu badan yahay dumarka waa maxay. Labadaas su-aal yani aad ay iisoo xasuusay hadda. Marka xaqiiqatan qanjirkan wuxuu ku badan yahay dumarka. Waxay yidhaahdaan markii oo la fiirinayo, yani isku barbardhig ahaan, 10 jibaar ayuu kaga badan yahay ragga. Sababta marka waa maxay? Sababta qeybo ka mid ah hadda adigaa kasoo dhawaajiyey. Gabadha waxay soo martaa heerar kala duwan oo isbedbedel hormooneed ah uu jirkeeda ku dhacayo. Ay ugu horeyso markii ay qaangaar bilowga tahay, waxaa la yidhahdo puberty. Gabadha markaas isbedel xoogan ayaa ku dhaco hormoonadeeda, thyroidkana markaas qalqal ayaa ku yimaado, ama inuu bato ama inuu hoos u dhaco, labadaba way ku imaan karaan, taasoo dhalin karto markaas haddii uu yaraadana gabadhii korriinshaheedii inuu daaho, haddii uu markaas uu shaqadiisa ay zaa'id noqotona inuu markaas sii dardargeliyo. Maxaa yeelay qanjirkan wuxuu qayb ka qaataa korriinshaha caruurta, wuxuu si aanan caadi ahayn u dardargelin karaa marka gabadha korriinshaheeda inay aada u degdegaan. Wuxuu kaloo qanjirkan saameyn ku yeeshaa dumarka xilliyada ay isbedel kaga imaanayo, xilliyada caadada. Macnaha gabadhaha bil walba dabcan isbedela ku dhaco caadada, hormoonada isbedelkooda qanjirkana wuu la saamoobi karaa. Waxaa kaloo aada u caan ah oo nooca ugu badan uu yimaadana ah gabadha markay dhalmo gooyso, macnaha ay caadada ka istaagto, waxaa luqadda caafimaad lagu yidhahdo menopause-ka. Markii la fiiriyo nambarka ugu badan dumarka lagu arkayo thyroid waa dumarka da-dooda ay ka weyn tahay 40-ka sano kuna sii dhowaanaya ama galay xilliga caada goynta. Waxaa kaloo aanan muhiim ay tahay inaan ka dhawaajino xilliga uurka. Xilliga uurka isbedel weyn ee hormoonada ku dhaco hooyada, iyadana xilliyada ay saameyntiisa aadka u timaado ayuu ka mid yahay.
Waa asbaabta keenaysa markaa yani waxaasoo dhani in rag ninkii aanu marxaladaha nolosha marin Markaa keenaysa markaa gabadhii inay experience garayso inuu xanuunkan iyada ku badan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa sida tusaale ahaan in prostateku uu ragga ku badan yahay, qanjirkana uu dhinaca dumarka yar raacsan yahay, isagoo ragga laftirkooda ku dhaca.
Si fiican, si fiican. Marka waxaa isleeyahay waxaa kaloo oo muhiim ah inaan ku biiriyo meeshaas, qanjirkan waa qanjir saameyn xoogan ku yeelan karo dhalmada dumarka, oo hadduu qalal ka jiro ama isbedelo ka jiraan, uu yara kacsan yahay ama yara degsan yahay, ay dhibaato ku keeni karto gabadha dhalmadeeda, inay dhalmadii ka daahdo. Marka waxaa muhiim ah dumarka inay maarkin oo gabdhaha daawan doono muuqaalkan inay ku darsadaan talada, haddii uurka uu daaho inay sabab keeni karto ay noqon karto Xanuun inuu ka jiro ama isbeddel inuu ka jiro hormoonada thyroidka. Okay. Marka saaxiib, waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan arkino isla bayaanino oo ah su-aalihii aan xasuusto inay aadka igu yimaadeen, maxaa yeelay mawduucan waxaan rabnaa inaan ka dhigno wax waaqici ah macnaha.
Sax, haa, بالضبط.
Dadaa waxay aad iisoo weydiiyaan qanjirkan markuu dhibaato ku timaado oo thyroid xanuunadiisa kala duwan midkood hadduu yimaadaba, ma lagu daaweyn karaa isku daaweynta dhirta iyo waxyaabaha cilaajka la yiraahdo ee meelaha ka furan magaalooyinkeeni ama dalkii hooyo? Marka maxay kula tahay?
Yani su-aashaasi horta waa su-aal aada u muhiima xaqiiqatan. Yani horta waxaa muhiima inaan fahno dhirtu wax ma qabata mise ma qabato?
Si fiican.
Noocay doonto dhirtu ha ahaato. Waxaa jira yani xanuuno ficlan la thabitay in dhirta noocaasa haddii loo isticmaalo inay caafimaad jirka u leedahay, laakiin aan exactly ama aan la odhan karin 100% xanuunkaas dhirtaasaa loo isticmaala, dhirtaasaa lagu daweeya macnaha. Inay ka qayb qaadato ayaa waarid oo suurtagal ah.
Aad iyo aad.
Mana aha wax la exclude garayn karo oo la odhan karo macnaha dhirta wax ma qaban karto.
Si fiican.
Yani mana la odhan karo waxbay kuu qabanaysaa oo waxaasay qabataay xanuunkaas dhirtaa u isticmaal, mana la odhan karo wax ma qaban karto.
Aad iyo aad.
Dhirtu waa shay ilaa weligeed la isku soo daweynay, intaan caafimaadka la ogaan la isticmaalayay. Akiid waxyaabaha ay qabato waxyaabo fara badanoo waaqaca ka jira oo lama isticmaalin haddii aanu qofku caafimaad ka dareemin.
Si fiican.
Ugu yaraan ha noqoto xataa placebo effect oo ah qofkii inuu jirkiisu hadduu aamino inay dhirtani wax qabatay inuu jirkiisu iscaafinayo.
Aad iyo aad.
Placebo effect.
Aad iyo aad.
Iyo inay wax actually waaqaca qabato oo yani waxyaabo uu rasuulka alai slat slam sheegay baa jira macnaha Oo xabaasuudda ay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Xabatu sawda.
Alxabatu sawda oo rasuulku yiri alayhi salatu wasalaam dawaaun likulli daa'in ila almowt.
Ila al-mawt.
Yani dhammaan xanuunadoo dhanay dawo u qabataa oo dawo u tahay, qof dhintay un baanay nooleyn karin macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan jeclahay macnaha in haddii xanuunkii la idhi waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa dawo u ah in la isticmaalo waxaas. Wixii kaleed ku darsanayso waa caadi, waa gooni, mar haddii aan lagu lahayn jirka saameyn xun bay ku leedahay. Laakiin in haddii la idhi dawadaasaa u dawo ah xanuunkii in la isticmaalo dawada.
Okay, doctore, maadaama marka oo aan hadda sii gelayno qaybta daaweynta, dabcan si waadixa uga dhawaajisay ana u kala dhigdhigtay, waxaa jiri karo jirana markaas in isku daaweynta dhirta ay tahay majaal weyn, daawooyin fara badan oo maanta dibiga u isticmaalna laga keenay dhirta, laakiin waxay u baahan tahay aqoontii ku habooneed. Tan muhiimka waa taa. Qofka bartay cilmiga oo geedaha u bartay qaab daweyn ahaan ku takhasusay inuu markaas daaweynayo waa wax la gartay, laakiin ani marka meeshaas waxaan ku adkeynayaa dalkii waxaa ka jiro yani waxyaaba aanan haysanin ruqsad yani cilmiyeysan aanan haysanin oo marka dadkiina u sheegaya inay ku daaweynayaan. Waxaana goobjoog u ahaa khibradeydii markaan dib u laabto oo dalka aan kaga soo shaqeeyey, dad fara badan lagu dhibaateeyey isku daaweyn cilaaj wax la yidhaahdo, wax u baahnaa dawo, wax u baahnaa qaliin iyo wax la mid ah. Marka halkaas markaan uga soo tagno, dadka waxaa u baahanaa inay wacyigooda fahmaan isku daaweynta dhirta haddii aa u aadaysid qof yaqaano aqoonteeda u leh, waayahay. Hadduusan jirin, anaga ma ogin hadda inuu jiro dalkii in kale, laakiin meeshaadan ogeyn dhakhtaraa la hubaa oo cilmigiisa la hubaa, jaamacaddu ka baxay la hubaa, kaas u tag, asagaa marka kula tacaali doona insha Allah.
Intaas hal shay aan ku daro. Hal kelmad aan ku daro halkaa intaynaan ka gudbin. Waxaa kaloon doonayaa inaan si waadaxa u sheego, ma jiro fi ayi paper, warqaday doonto ha ahaato, ilaa hadda intaan anigu ka warhayo, warqad tidhi dhirta noocaasa thyroid loo isticmaali kara.
Si fiican. Aad iyo aad.
Yani isagu qofku iminkadan ba u ogaado in hadduu tegayo cilaaj, haddii aanu tegayo, waxaan kula talinaya hadduu tegayo cilaaj dhir ah in uu u tago isku day bas inay tahay, laakiin xanuunkani dawooyin buu leeyahay, dawooyinka inuu qofkaasi isticmaalo macnaha.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Waayahay doctore, inta aanan usii gudbin hadda bal qofka sida uu isaga daaweyn lahaa xanuunkan iyo daawada uu qaadan lahaa, bal si guud waxaan rabi lahaa inaanan ma arkino wax nooga sheegtid calaamadaha qofka uu ku garan karo si guud inuu ka xanuunsan yahay thyroidka.
Okay. Horta si yaroo kooban haddaan kugu soo sheego, inagoon u kala saarin qanjirhku ma hoos buu u dhacsan yahay mise kor buu u dhacsan yahay.
Si fiican.
Shaygaan idhaahdo kasoo horjeedkeeda un weyn.
Aad iyo aad.
Yani masalan tusaale ahaan haddii uu qofku dareemo in miisaan uu ka dhacay, miisaan badan uu ka dhacay, haddii uu dareemo inuu stress badan ku jiro, Oo mataqaanaa uu xoog u yaraa, yani kacsan yahay mar kasta, si fudud uu cadhoonayo, mataqaanaa nervous uu yar yahay.
Aad iyo aad.
Haddii uu dareemo farihiisa inay gariirayaan markuu saa u fidiyo faraha, inay yar gariirayaan haddii uu dareemo. Haddii uu dareemo in calool socod fara badan ay hayso.
Si fiican.
Haddii uu dareemo, waabata ugu fudude, in qanjirku uu yar bararsan yahay, uu soo taagan yahay, ma aha barar xoogan, ma inuu kusoo yaro taagan yahay ayaa tusaale u ah qanjirku.
Aad iyo aad.
Haddii uu dareemo in indhihiisa ay in yar hore usoo yaro baxayaan oo mataqaanaa ay inta cadi yar xoog usoo yaro baxaso.
Su-aal yar meeshaas aan kaa weydiiyo. Dabcan qoorta waxaa jiri karo qanjiro aanan thyroid ahayn oo ku yaal qofka. Mathalan hadduu inta ka bararan yahay, thyroid ma iskaga shakinaya?
May, horta Waa point aad u muhiima, waa point aad u muhiima, waayo halkan horta waxaa ku yaala lymph nodes aa ku yaala, qanjirka fara badan aa ku yaala madaxa ilaa qoorta ilaa madaxa.
Yani ma ogtahay? Waa waaqica su'aashaas. Way igu timid. Aad iyo aad.
Waxaa lagu qiyaasaa 300 oo lymph node aa ku yaala. Waa waxyaabo barari kara qofku markuu caabuq ka cabanayo.
Si fiican.
Waxaana tusaale u ah qofka markuu TB ka cawdo, aad uu u bararaa lymph node-ku macnaha.
Aad iyo aad.
Wuu ku khaldi karaa qofku inuu yahay thyroid, laakiin thyroidku waa halka aan sheegnay, qofka qoorta inteeda hore qaybta hoose u kala dhaxaysa. Xasuusin magaceedii Soomaaliga.
Jocorta.
Jocorta kalxanta Inta u dhaxaysa haddii ay ku bararto, waa taan ka wadno weyaan taas macnaha.
iyo kalxanta dhamaadkeeda. Tamam, bas waayahay, okay.
Iyo Indhaha inay kusoo bararaan, laakiin ta muhiimka ah ee aadka u muhiimka ah, wadna gariir qofka inuu dareemo, wadna gariir.
Maxaa kale? Si fiican. Wadna garaac yani.
Wadna garaaca, inuu gariirka wadnihiisa dareemayo, yani sida caadiga ah qofka bini'aadanka ma dareemo gariirka wadnihiisa isagoo iska fadhiya.
Aad iyo aad.
Haddii aad dareento oo xoog isagoo u degdegaya ama isagoo aan sidii saxda ahayneed la qabsatay, tig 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 tima, tig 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 tig, aad yar dareento khalkhal baa jira, adiga laftirkaaga isku yar dhex yaacaya moogta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taasna isagaa tusaale ah. Kasoo horjeedka arrintaas marka hoos uu dhacsan yahay. Kasoo horjeedkeedu macnaha in calool istaaga dareento, in miisaankaagu kordhaya aad dareento, in cagahoo ku bararaya aad dareento, in qanjirkoo xoog ku weynaaday aad dareento, in inaanad kacsanayno, mataqaanaa aad yar caajis tahay markasta aad dareento.
Ka waran hurdada?
Ma fahansantay?
Hurdada ka waran?
Hurdadaada ama iyadoo korodha ama iyadoo hoos u dhacda.
Labadaba.
Waa opposite-ka.
Aad iyo aad.
Ma fahansantay?
Aad iyo aad.
Hal shay aan kuugu daraya, shayga imika thyroidku si yani farabadniheer uu ka gaadhay dadkii uu ku dhacay, waxay noqotay si routine ah qofku markuu laabka tago in loo eego.
Si fiican.
Yani si routine ah in loo baaro ay imika noqotay, waayo waxa tiradii xaaladihii uu ku dhacay baa farabatay macnaha.
Aad u batay. Haddii aan ku biiriyo meeshaasna oo aanan laga tegi karin marnaba inay ilmaha ku dhashaan xanuunada thyroidka.
Sax, xaqiiq weyn.
Aad iyo aad. Marka wadamada caalamka dhammaan waxay leeyihiin, xitaa Masartan aan ku noolnahay oo ay muhiim tahay in dalkeena xataa laga hirgeliyo waqtiga dhow, in cunug walbo dhasho laga mid dhigo waxyaabaha ugu horeeya neonate-ka loo qabanayo in thyroidka laga fiiriyo.
Sax. Waxaan rabaa arrin muhiima inaan halkaa ku darsado. Imika sida aad sheegtay, caruurtii way ku dhalanaysa, dadkii yaryaraa uu ku dhacayaa, dadkii waaweynaa uu ku dhacayaa, dumarkii uu ku dhacay, tiraxad ma laha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xanuunkani khatartiisu intee laegtay? Yani qofka iminka acraadan aan sheegnay hadduu isku arko, acraadani waa acraad ama waxaan ka wadaa maxaa la dhahdaa?
Calaamadaha.
Calaamadahani waa calaamado xanuuno kaloo fara badan ay sameeyaan.
Ay yeelan karaan.
Waa calaamado mararka qaar mataqaanaay dee haddii aanad cunto cunin ood gaajoonayso, dee gariir waad yeelaansa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma fahansantay? Qofkii si aanu horta xoogu sii mataqaanaa isaga laftirkiisu aanu shaki fara badan jirkiisa gelin.
Aad iyo aad.
Xanuunkani waa xanuunada maanta dawooyinka leh ee aayarka la daweyn karo, ee u baahan keliya qofku inuu screening sameeyo, in uu dhakhtarkii xanuunkani uu khusay uu u tago, in mataqaanaayey processkii loogu talagalay daweynta xanuunkan inuu maro, si aanu mataqaanaa cabsi fara badan horta qofku aanu jirkiisa u gelin.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Berigii hore waan xasuustaa yaraantii goitara qofka ku dhacay khatar ahayd mogtay.
Aad iyo aad.
Yani cabsi waa liya qofka gelisay.
Si fiican.
Laakiin maanta alxamdulilah waa waxyaabaha sida fudud loo daweyn karo, macnaha haddii xilligeeda la helo.
Loo daweyn karo.
Tu kalaan ku daraya, aad iga raala oo iyadna aad u muhiima. Siduu u ogaan karaa qofkani xanuunkii ma kansar buu isku bedelay mise iskumuu bedel?
Okay, waa muhiim.
Waa muhiim. Waxaan kugula talinayaa qof kasta oo xanuunkan ka cabanaya inuu dhakhtarkiisa xanuunkan mutaabaceeyo mar kasta.
Si fiican. Aad iyo aad.
Inaanu odhan dhakhtarku haddii uu ku idhahdo xilligaas soo noqo, waa in xilligaas soo noqoto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dhakhtarku hadduu ku idhahdo waxa iyo waxaasaan samaynanaa oo sidaasaan ku wadanaa hawsha, waa inaa mar kasta mutaabacayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay.
Si fiican.
Waa ta koobaad, waayo ka hortaggaa daaweynta ka fiican.
Si fiican.
Waa ta koobaad. Ta labaad, haddii uu qofku dareemo qanjirkii, waa xubin jidhkeennii ka mid ah, waa xubin markaa taabato dareen cayiman leh.
Si fiican.
Haddii aad dareento inay adkaatay, haddii aad dareento muddo kooban inay xoog U bararso oyna noqonayn bararkeedii.
Korayso,
Mararka qaar waxaa dhaca exacerbation oo u bararaa, haddana remission ku dhaco, hoos u noqda. Haddii aad dareento bararkiisi inaanu noqonin, haddii aad dareento inuu diirkii ku dhegay, haddii aad dareento qanjidho kaloo fara badan inay ku barareen, haddii aad dareento miisaan dhac degdeg ah inuu kugu dhacay, miisaan dhac degdeg ah waxaan ka wadnaa bil gudaheed, 2 bilood gudahood 10 kiilo inay kaa dhaceen, oo marka aad mataqaana aad u baahan tahay inaad si dhaqsa ah u gaadho Ha arrintii.
Si fiican. Si degdeg ah dhakhtar.
Intaasaan doonayay horta inaan ku daro inta inaan ka hadal daweyntiisa.
Waxaan ku adkeynayaa qodobkaas, aan ku biirinayaa dadka inay la socdaan dhakhaatiirtooda. Qodobkaas waxaan ku darayaa, waxaa jirta cayb weyn oo bulshadeena ay leeyihiin. Caybtaas waxaa waaye qofka Soomaaliga ah badankood, yani qofka Soomaaliga ah badankood ay ku nool dalalkii, xitaa qaar badan oo markay qurbaha yimaadaan waa ku arkay ciladaas. Dhakhtara mushkilad ku sheegayo, mushkiladdii waxay tahay qaabka loo daweyn karo, dariiquu furaya, macnaha daawona wuu u bilaabaya. Qofkii meeshii la rabay dhakhtarkaas inuu kusoo laabto, ku kalsoonaado, aamino, kusoo laabto, daawadii maxaa iska bedelay, maxaa soo hagaagay, maxaa laga bedelayaa, maxaa lagu biirinayaa, maxaa laga reebayaa? Maxaa yeele dhakhtarkan wuxuu kaala soo bilaabo bilowgii, wuxuu fahmi karaa wixii ku hayay, meeshii maanta marayso, beri muxuu ku biirin doonaa, wuu ogyahay. Marka sabar xumi waxaa jirto, qofka isla markii dhakhtar kale uu tagaya, wuxuu leeyahay aniga dhakhtarkan, yacni see doonto ha ahaato hadalkuu dhahayo, laakiin waxaa dhacayso inuu 10 dhakhtar isku maro, dhakhtar walbana uu kasoo bilaabo bilowgii, isagoo markaas isku dayaya inuu kala qariyo Baaristii hore iyo wixii hore loogu qabtay.
Inuu kala qariyo.
Marka ani waxaa qabaa oo talo qurux badanna ah oo dhakhaatiirta caalamka dhan ay bixinayaan, dhakhtarkii markii kuwaad kula bilaabay fursad sii. Way dhici kartaa isbuuca ugu horeeyo, labada isbuuc ugu horeyso, bisha ugu horeyso in natiijada hore laga gaari waayo, laakiin dhakhtarka mar walba wuxuu sameynayaa tijaabo kale, baaris kale kuu diraya, wuu kula soconayaa. Dulqaado, 3 bilood sii. Maxaa yeele thyroidka waxaan la soconaa, saa ogtahay, bille iyo 3 bille, 6 bille, sanadle. Hadba markaas xanuunka hayayna ku xiran tahay. Marka fursad sii dhakhtarka, ma ahan wax hal isbuuc looga go-aan gaari doono. Marka doctore, qaybta ugu dambeysaan kusii soconnaa, sidee loo daaweyn karaa marka dadka si aan u jahayno daawada saxda uu leeyahay thyroidka?
Sax. Inta aanan dawooyinkiisa sheegin, dadka waxaan ku dardaarayaa, podcastkani ma aha kii dawooyinka lagugu qoray. Inay dadka ogaadaan waa muhiim.
Si fiican.
Haddii aad dareento calaamadahaas, waxaan kugu boorinayaa sida ugu dhaqsaaba inaad dhakhtarka u tagto, yani dhakhtarka aad isbaadho, aad la socoto. Halkan waxaa keliya ah guud inaad information guud ka haysato xanuunku wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Okay. طيب. Xanuunkani saddex dawo ayuu leeyahay. Saddexda dawadana waxaa kala xadidaya nooca xanuunka ee aad ka cabanayso. Okay.
Si fiican.
طيب. Nooca koowaad waxa weeyaan xanuunkii qanjidhkii shaqadiisii baa yaraatay, dheecaankuu soo daynaya hoos u dhacay. Dawadiisu waxa weeyaan in dheecaankii lagu siiyo.
Isagoo la farsameeyey.
Very simple. Ha. Isagoo kiniina. Very simple. Dheecaankii aad tablet ahaan u qaadato ama kiniin ahaan u qaadato si shaqadii jidhka uu ka qabanayay uu guto.
Kow.
Waa ta koobaad. In xanuunkii uu dheecaan fara badan soo daynayo, in la siiyo qofkii kiniin joojinaya dheecaankii ama yareynaya dheecaankii ama qanjidhkii u diraya fariin ah jooji, shaqadaadii way badatay.
Aad iyo aad. Laba.
Ta labaad weyn. In qanjidhkii uu xoog weynaaday, cosmetically aanu qurux badnayn, in dawadii ay natiijo keeni weyday, markaas in go-aan lagu gaadho inaynu qanjidhka saarno.
Si fiican.
Marka saaridan ayaa xadidaya, waxaa xadidaya dhakhtarka isagoo mataqaanaa qiimeynaya istijaabo la-aanta ama jawaab la-aanta uu qanjidhku taagan yahay, Bararka qanjidhku uu leeyahay,
Aad iyo aad. Si fiican.
Allahuma salli calaa Maxamede, iyo qofka shakhsiyan oo ku odhanaya aniga qoortaydii ilama qurux badna, inaan iska saara rabo. Marka ama inuu qayb saaro oo subtotal thyroidectomy ama inuu gebigiisa wada saaro oo total thyroidectomy.
Aad iyo aad.
Taasi waa taas. Iyo in haddii uu xanuunkii laa qadar Allah uu isku bedelo cancer, in uu maro mataqaana systemkii daweynta ee kansarka.
Cancer, okay. Aad iyo aad.
Kolka hore inuu qaato radiotherapies iyo chemotherapies, down regulation lagu sameeyo, kadibna uu qaliinadiisa galo. Laakiin taasi waa marxalad fog weeyaan.
Aad iyo aad.
Ta soo hadhay waxa weeyaan radioactive iodine wax la dhaho. Radioactive iodine waxa weeyaan waa iodine u tegaysa qanjirka, gubasa marka.
Aad iyo aad.
Maxaa jir isagu shaqadii fariintii uu sameynayay ama hormoonkii uu sameynayay wuxuu ka sameynayaa iodine. Iodintii yaa sun loogu daraya marka.
Si fiican.
Iodintuu qaadanayaa, way gubaysaa marka qanjirka. Taas waxaa loo isticmaalaa hal meel oo qanjirka ka mid a oo fariin fara badan soo daynaysa. Waxaa loo yaqaanaa toxic nodule. Hal meel oo jirka ka mid a oo fariin Fara badan soo daynaysa. Halkaa meel Hormoon fara badan soo daynaysa.
Hormoon aad u badan. Si fiican.
Halkaa meel waxay u baahan tahay iodine badan inay qaadato, waayo fariin badan bay diraysaa. Iodintii badnayd baa la siinayaa, laakiin wax la gubo, wax gubayaa loo raacinaya.
Daawo maadaa loo raacinaya kiimikeed meeshaas si ay ugu baaba'do. Ugu dambeyntii, mawduucan wuxuu ahaa barnaamijkan fadhigeena maanta laba qayb iskugu jiray. Wuxuu iskugu jiray ka hadlid caafimaad si guud thyroidka wuxuu yahay si cilmiyeysan oo maarkino waaqicina ah iyo ku biirin talooyin bulshada. Markii ugu dambeysay, doctore, maxay kula tahay talooyin kale oo intaas dheeraada raacin lahayd?
Horta waxaan kula talinayaa qofka, talooyinkani ma aha talooyin khuseynaya thyroidka oo keliya, wax thyroidka oo keliya khuseynaya oo maanta lagu odhan karo waxaas samee thyroidku uma dhacayo ma jiro.
Si fiican.
Laakiin waa talooyin guud oo ah qofkii in life stylekiisii uu horta ilaaliyo si uu caafimaad guud u helo.
Si fiican.
Marka lagu leeyahay qanjirkani wuxuu ka falcelinayaa jirkaaga, isbeddelka jirkaaga, macnaheedu waxa weeye inaad jirkaagii controlsho, inaad habeen seexato, aroor soosto, xilli fiican seexato, inaad cunto nadiifa cunto, aan mataqaanaa jirkaagii mataqaanaa koriin badan ku sameynin, koriin hoosena ku sameynin, si aanu uga qanjirkii uga falcelin.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad cuntooyin iodine ku jirto cunto oo ay ka mid tahay kalluunka iyo mataqaanaa cuntooyinka eriyada badaha laga helo, inaad cuntooyin fiber fara badan la cunto, sida akhtarka, wax alla wixii akhtara, wax alla wixii akhtara, Wax alla wixii cagaaran, sida xoolaha u cun, ha kala joojin macnaha, ha u kala mid kastaa kuu kasii akhtarsan yahay ama kasii midab adag yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, mogtay.
Si fiican. cagaaran macnaha. Si fiican.
In waxyaabahaas uu qofkii cuno, in exercise uu sameeyo si uu jirkiisu ritmi cayiman ula qabsado.
Aad iyo aad.
Guud ahaan aniga waa intaa. Adi maxaa kaa tala?
Taladaas waa tan kuwii ugu qiimaha badnaa waaye. Hadda ka horna waxaan xasuustaa, waxay ahayd meelan ka akhriyay, qof walba qofkuu ka cagaar cunis badan yahay uu ka caafimaad badan yahay. Iyadana waxay ahayd qaacida guud.
Wakaas.
Marka aniga waxaan ku biirinaya ugu dambeyntii, maadaama maanta thyroidka aan ka hadlaynay, cusbada la yiraahdo iodized salt, cusbada lagu daray iodinta, iyadoo dabiici ahna bada qaaraa laga helaa, sida badan wadamadana aanan looga helin si caadi ahna, waxaa waaye warshadaha u sameeyaan iodine ay ku daraan. Taladeeda marka aniga waxaa waaye guri walbo Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa cusbada caadiga ah ee aa isticmaashaan inay noqoto cusbada la yiraahdo iodized salt. Aniga reerkeyga waxaa keliya aa isticmaalna waa cusbadaas, maxaa yeelay adi ma ogaan kartid inaa cuntid cunto ka timid badda oo malaay leh oo ama kalluunkii leh. Cuntada aa cunaysid ma ogaan kartid iodine ku filan ma leedahay. Saa daraaddeeda iodintana ma ka mid ahan maadooyinka jirka sunta ku noqdo, jirka si fudud asaga isaga saari karo. Marka ani waxaa qabaaba si meel fog aa uga istaagtid, gurigaaga ha laga helo, ku cun qudaarta, ku cun cuntada, ku karso wax walbo cusbada iodinta leh. Waxaan is leeyahay inahaas mawduucana maanta uu ku filan yahay. Markaan u fiirsado qosolkaaga, weli waxaa u baahan tahay inaad talo kale ku biirisid.
Ma xaqiiqatan yani Kalaam waafiya oo shaafiya yaa tidhi, alxamdulilah.
Adigaa noo soo gabagabeynaya.
Wax badan oo kale oo u hadhay inaynu dadka u sheegno ma jiro. Acraadii inaanay ku cabsi gelin. Aniga markasta waxaa ii muhiima dadkii waxaan badanaa xanuunada iyo waxaas dabagalaa, carad yar uu ama calaamad yar uu maqlayaa, uu isku arkayaa marka.
Si fiican.
Waxaan doonayaan kuu sheego 500 oo calaamadood ayaa jirkaagu sameeya oo 500 oo xanuunoo kala duwan Leh, ama 500 oo falcelin oo jirkaagu uu shay ka falcelinayo leh.
Aad iyo aad. leh. Si fiican. Aad iyo aad.
Inaanad intaad Google gasho aanad ku mashquulin, oonad dabagelin, oonad baadhin, oo ma fahansantay?
Topiga igu soo riday waa diiwaangelinaynaa gelista Google-ka ee ka raadinta xaalada caafimaad bulshada dhibaatada ay ku hayso, mawduuc weyn waaye.
Yaa
Miiskaan saari doonaa maalin maalmaha kamid ah, insha Allah.
Allah tacaala, insha Allah.
Waxaa kaloo ka xusid mudan xilligii ardayda ahayn, in badan oo ka mid ah waxaa nagu soo dhacday dhibaatooyin dhimirka la xiriiro. Sababtan waxay ahayd boqolaalka iyo kumanaanka cudur lagu dhigi jiray kuliyadda oo markaa dhegeysatid calaamadaha la sheegaya qaar kamid a adigaa isku arki jirtay, kadibna aa maalin alla keenay xisadda markay dhammaato aa isdhihi jirtay yahow ama jiradaas adiga ku haysaa. Marka waxay ahayd runtii waxyaabaha aadka faniga u ahaa oo aanan la iloobi karin. Marka doctor, haddii aadan maarkino intaas ka dambe aadan wax kale kusii biirinaynin, xalqadeena maanta halahaasa kusoo koobayna hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum.